Annagoo aqoontii leh, injineer ah, intaas sano kusoo shaqaynaya injineernimo, aalbaha Talyaaniga ka tirsan muddo 25 sano ku dhowaada, aalbaha dalka Ingiriiska injineerada ka tirsan 20 sano ku dhowaad, arrintaas way u suuro weysa inay qaldaan, sababtoo ah dukumentiyadii, maababkii, intii oo dhan ayaan analyse gareeyey, aan soo saaray. Cid comment ka dhiibi karta waa la waayey. Marka maxay ahayto, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka intaba waxay u xiran tahay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Damayaale. Lama ogolo injineer kale in dowladda ay u magacaawdo, maxkamadda u magacaawdo si ay u baarto. Can you imagine waddan 20 million ku nool yihiin oo injineero leh oo doctooro leh oo looyaro leh in la yidhaahdo hal nin ayay u xiran tahay waxa la yidhahdo Damayaale? Ninkaas ma aha injineer, ma aha nin municipi hore uga soo shaqayn jiray. 55taas mitir square intii laba loo qeybshay ayaa nus ka mida dhulkeena la dul saaray, sida meeshaas kaaga muuqato, 427.5. Kan labaad oo ah ninka Talyaaniga 822 mitir square la dhinac dhigay. Gurigan ay ku deganaayeen oo ahaa 855 mitir square ayay intay soo qaadeen ayay nus ka mida dhulkeena saareen. Nuska kaloo soo haran nin Talyaaniga oo Giuseppe Mario Vitali la oran jiray oo dhulkiisa ku yiilay waddada madbacadda ka xagga ku yiilay, koonfurteeda ku yiilay ayay dul saareen. Gurigan hadaa fiiriso ay reer Dalfac lahaan jireen oo hortood uu lahaan jiray Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdiqaadir Ciise Cabdi ka hor, kadibna ay ka gateen wiilasha nimankii Talyaaniga ah ee la oran jiray Fratelli Basarini. Waddada Via Talmone waxa uu ka haystaa halahana uu ka haystaa waa in ka yar.
Walbaaba gurigiisa inta maalin la yimaado la iska sheeganayo, maxay ahayd, documenti falsa inta la keensado la leeyahay waa lagu boobaana. Haddee dadku dadka kama xoog badna, kamana mataqaanaa muxuu ahayd caqli badna.
In dhulkaas anigoo lee yaqaano heer Bare inaan qaraaba la ahay lee yidhi dhulkaas beecaan noogu keen. Beec ahaantina maxay ahayd haddii Ilaahay kuu rooya heer Bare ay yidheen wax noo beec maaha, dadkina aan kula naqdho ee dhulkaas beec maaha.
Beesha Abubakar Gaabane oo maanta kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegtay in ay difaacan doonto dhulka dhexaltooyada marxuum Xaaji Bare Nuur Caamir oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Beesha ayaa sheegtay in shakhsiyaad isugu jira ganacsato iyo kuwo shaati dowladeed huwan damac uu ka soo galay dhulkaasi, ayna isku dayaan in ay boobaan dhulka oo ah mid dhexaltooye ah. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Injineer Siyaad Nuur Bare Caamir oo ka mid ah dhexaltooyada ama ah wiil uu dhalay marxuumka, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey dhulkan oo hadda uu ku yaallo garaash.
Falaarta aan ku tilmaamayo waxay noqotay 22.5 mitir. Hadda qof walba oo hadda maanta satellite-ka geli kara ama Google Earth geli kara waa uu cabiri karaa, oo maxay ahayto cirifkaas ilaa iyo cirifkaas uu cabiri karaa, cirifkaas ilaa iyo cirifkaas ayuu cabiri karaa, halaha uu ka saaran yahay waddada Talmoon ayuu cabiri karaa, halaha uu dhinaca ku hayo guryahan cusub oo hadda laga dhisay meesha ayuu cabiri karaa. Kadibna meeshaas ka calculate garayn karaa cabirka uu ku fadhiyo dhulka ay leeyihiin reer Dalfac. Meeshan waxaa kaaga muuqata marka cabirka u dhisan reer Dalfac. Hadda reer Dalfac gurigan waa ay lahaan jireen. Waxaa waaye taariikh ahaan haddii la fiirsho, Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdiqaadir Ciise Cabdi ayay ahayn dadka koowaad ee dalbaday. Way dalbadeen, project ay gudbiyeen, ay u gudbiyeen munishibida, loo approve gareeyey, way dhiseen. Markay dhiseen, laba nin oo Talyaaniga ka gadeen oo laleeyahay Fratelli Basarini. Markay ka gadeen labadii nin oo Talyaaniga ahayd kadib ayuu aabbahood ka gatay oo Dalfac ka gatay. Dalfac kadib hadda waxaa gatay oo lahaa Cadow Cali Gees. Haddana waxaa nagu maqaala in Cabdullaahi Caladoon uu gatay uu dhulka uu leeyahay. Si walba ha ahaatee, meeshan waxaan ku caddaynaynaa in dhulkaas aan weligiis la qaybin. Weliba aniga waxaan maxkamadda horteeda aan ka sheegay oon idhaahday, maadaama ay leeyihiin reer Dalfac dhulkaas nus ka mida ayaa inoo dhisan, nuska kalena reer Barro ayuu nooga dhex jiraa. Waxaan idhaahday dhaxaltooyada reer Barre inta ugu badan anaa ka mas-uula, nin injineer aan ahay, hawshaana si fiican aan u aqaanaa. Haddii guriga reer Dalfac ay lahaan jireen eriyadiisa la xisaabiyo uu noqdo nus, taasoo micnaheed ah 427.5, hadduu nus noqdo micnaheeda waxaa caddaanaysa inay nus ka maqan tahay, iyadoo ninka Talyaaniga dukumentigiisa la baarin gurigeygaan ku wareejinaya, anigaan iridda ka baxayana.
Injineer Siyaad ayaa sheegay in maxkamadaha dalka, gaar ahaan racfaanka oo hadda kiiska uu yaalo, ay ka codsanayaan cadaalad, islamarkaana aysan rabin sadbursi, waxaana uu codsaday In baaritaanka arrintan loo keeno injineero cusub, maadaama kii hore aysan ku qanacsaneen.
Maxkamadda racfaanka annaga waxaan ka codsanay aan idhahnay, annaga cadaalad ayaan idinka doonaynaa, sadbursi dooni mayno. Waxaan idinka doonaynaa in injineer ama khabiir cusub oo fresh ah loo dhiibo keyskan, baaro, ka salgaara, warbixinna ku soo celiya. Haddii loo baahdo kadib Cabdiraxmaan Damayaal la hor keeno. Dacwadii hore intay socotay annaga riboodkan aan diyaarinay oo naga uuna yidhaahday garsoorihii hore, markii uu Cabdiraxmaan Damayaal nagu qasbay annagoo diidan oo dhahayna ninkan keyskan hore ay u galay dhahayna, markuu nagu qasbay wuxuuna yidhaahday, maadaama aad injineer tahay, riboodkaaga diyaarso, aniga kuma qasbin inaan kaas qaato warbixintiisa, la imow, kadibna maxay ahayto labada dhinacan fiirinaya. Riboodkan waxaan u qoray sida tesi di laurea, tesi lagu qalin jibinayo oo reference leh, meel walba reference leh, looga hadlayo dukumentigeena, looga hadlayo dukumentiga reer Dilfac ku dacwoonayaan, koodii ay 2013 ku dacwoonayeen, midkaan cusub ay hadda ku dacwoonayaan, wixii oo dhan wada reference leh ku wada qoran yihiin. Xukunkiisa hal xariiq oo ka soo carabaabay riboodkan ma jiro. Annaga waxaan qanci lahayn hadduu dhihi lahaa riboodkan meeshaas uu ka qaldan yahay iyo meeshaas ku saxan yahay, laakiin haddii riboodka gebigiisa la iska laabay oo Cabdiraxmaan Damayaale la yidhaahday waxaa soo qoratay inuu soo qortay asaga camal ay noqotay go'aankii, waa ayaan dar. Haddana maanta waxaa noogu darsamay in garsooraha cusub ee maanta keyskan gacanta ku haya ee maxkamadda racfaanka jooga, intii fadhiyadii kamideed aan joognay uuna yidhaahday Cabdiraxmaan Damayaale ayaan aan keenaya. Baanka maanta ay taagan tahay, dacwadeena ay taagan tahay, waxyaabaha looga gol leeyahay oo ama looga gol lahaa waxa ay tahay in qaladaadkii dhacay maxkamadda darajada koowaad oo suubiyey garsoorihii maxkamadda darajada koowaad, isagoo oo maxay ahayd habaabiyey, waxaa habaabinaya nin la leeyahay Cabdiraxmaan Damayaale oo dhulalka Damayaalaha la weydiiyey waddankan. Cabdiraxmaan Damayaale haddii aan wax yar ka warramo, ma aha nin injineera, ma aha, ma noqon weligiis injineer, weligiis uma uusan shaqayn dowladda hoose iyo munishiibi, weligiis uma uusan shaqayn. Aqoon dhuleed oo lagu sheegi karo oo experience ka imaaday ama aqoon jaamacadeed ka imaaday labadaba ma laha. Weliba waxaa igu maqaala inuu darwal ahaan jiray. Okay, darwalnimada meel dhig. Labada shay oo xaqiiqaha waxay tahay: one, inuusan engineer ahayn; number two, inuusan u shaqayn weligiis munishiibi.
Odayaasha dhaqanka beesha Abubakar Gaabane oo dhankooda hadalka qaatay ayaa sheegay in haddii ay cadaalad ka heli waayaan maxkamadaha dalka, in qaab qabiil ay ku difaacan doonaan dhulkan dhaxaltooyada ah, sida ay hadalka u dhigeen.
In mataqaanaa muxuu ahayta maxkamadihii ay ictimaadayaan oy cuskanayaan hadalkiisa, wixii kaleeto oo uu sheegay ama uu mataqaanaa muxuu ahayta caddaynhayo uu hayeyna cid dhegaysaysa aan la arkin. Marka taasi cadaalad ma aha, waxayna na tusaysaa dhulboobka maanta Xamar ka jira qayb ka mid a inay annaka nagu timid, cid walbana habeen ay ku imaanayso arrinta ayada ah. Annaku dowladdeyna ayaa mataqaanaa wax boobaysa ama cadaalad xumo ka shaqaynaysa malihin, laakiin dadka ay dirsanayso ee dowladda mataqaanaa magaceeda huwan ayaan ka cabanaynaa.
Dhulkaas waxaa iskale Agoonti Barre, waa loo yaqaan dadka ewel wax ka gedaa jooga ilaa wakhtigow soo maraa jooga. Cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladay u baahan yihiin. Cadaaladda haddii la waayo, meesha leesla damooha waa la wada ogyahay. Alla ka cabsay u baahan yihiin xaqoora iyo kaale cadaalad inay helaan. Waxaan soo jeedina annagoo odayaashooriya oo nimankii haddii allidinkeeda lee nimankaas ku abtirsaayeyna inay ilmahaas cadaalad helaan.
In dhulkaas anigoo lee yaqaano heer Barre inaan qaraaba la ahay lee yidhi dhulkaas beecaan noogu keen. Beec ahaantina maxay ahayd haddii Ilaahay kuu rooya heer Barre ay yidheen wax noo beec maaha, dadkina aan kula naqdho dhulkaas beec maaha. Dadki noocaas ahay oo ciddii dhulka u yaqiineen oo aniga ii diray oo damac uga jiray oo markaas ciddaas inay leeyihiin u qarsanaay oo ii diray waa ka gadaynaa iireen inay hadda ka mid yihiin dadka dhibaya maxay ahayd heer Barre Nuur Xamuud Caamir. Calaa kulli xaal, heer Barre Nuur Xamuud Caamir arrintii waxay soo gaarsiiyeen tolkooda. Annaga tolka haddaan nahay oona saas ugu ognahay in ciddaas leeyihiin, waxaa naga go'an dhulkaas inta maxay ahayd dowlad caadila ka imaanayso oo cadaalad aan ka helayno inaan dhulkaas ku difaacayno gacantayna oon iska celayno haddii Ilaahay kuu roon yahay. Wixii maxay ahayd Duuduub wax ku raadiyahay.
Toobaan waxa haddii muga haddii sharci hagaagsan la waaye, waxaa imaa hayso qabiil hagaagsanaa la helaa. Maxaa jiro? Hantida raggaa iskale, agoonta iskale, walaalay leeyihiin, tolaa la dhashay. Waxaa la rabaa in laga fiirsado injineer Boocbooca waxaa dukumentiga beena soo been abuuraayo suu ka joogsado meeshaas. Mahaas cadaalada laga dayo, cadaaladna loo fiirsho. Ninka Abubakar Gaabanana la yidhaah, dowladda mucaarad kuma ahin, weligeynana mucaarad ma naqan, laakiin haddii hantidayna loo yimaado, hantidayna sidaan ku difaacano waa naqaan.
Waxaan u sheegaynaa dadka guruga aqoonta Xaaji Bare Nuur Caamir oo raadinayo, Ilaahay imanka gelsho, iimanka alle hadan gelsho. Haddaa adan gelaynin, he Ilaahay xaaladin yaqaan. Dadka maxkamadaha, gudoomiyaalka oo maxkamadaha joogaan, ama waxaa u sheegaynaa iyagana inaan xaqa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa u xeeliyaan.
In dad been abuurayaala iyo si aan cadaalad ahayn xukun beenaana lagu rido ayaa nagu soo gaartay. Taas cabashaan ka nahay, dad gaar u fadeexay mayno. Abubakar Gaabane xaqiisa dad hadda ilaashadana waa dhan yahay, xaq islaameedna inuu ka waantoobo Allaha tuso ma rabno, insha Allahu tacaala.
Waxaan codsanaynaa in nagala aqbalo in dhulkaas dadka iska leh ay cadaalad helaan. Haddii ay suurtageli noqon weyso oo cadaaladdii la waayo, waxay noqonaysaa in runtii ay dhacdo, ciddii isku dayday cadaalad darrana ay la kulanto aqaab xun.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si qaasa ayaan dhambaalkan kugu soo marinaya. Dhambaalkan wuxuu yahay, mudane madaxweyne, dadaal badan ayaa ku jirtaa, khaasatan arrimaha waddankan sida khaaska ugu baahan yahay oo ay ugu horeyso security challengeska. Security challengeska waddankan haysta waxaa saldhig u ah cadaaladda. Waddankan haddaan cadaalad loo helin, securitygiisana ma hagaagayo. Waxyaabo qaarkood waxay kaaga xiran yihiin inaad hesho external resources, financial support aad hesho, international community kaa taageerto, hub iyo saanad lagugu taageero. Laakiin mid aad ka adag tahay oo dekreeto aad qortay ama qalinkaaga aad warqad ku saxiixday uu ku filan yahaa jira. Midkaa muxuu yahay? Midkaa waxa uu yahay cadaaladda waddanka. Cadaaladda waddanka waxaa ku sixi kartaa, mudane madaxweyne, dekreeta ku sixi kartaa.
Haddaba dhulkan waa dhul noocee ah? Mar kale Injineer Siyaad ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Hadda waxaan ku sugannahay garaashkii aabbahay, Allay raxma, Bare Nuur Caamir. Garaashkan waa sidaan hore u sheegnay, dhulkiisa waa cabirkiisa 40 lagu dhufto 40, munishibaal ah, caddayntii Cumar Tugumbe wata, sidaan hore usoo sheegay. Waxaa inta naga xiga, waqooyi naga xiga, waa dhismihii ahaan jiray safaaraddii Ruushka, hadda waxay tahay Jubba Hypermarket. Waa la yaqaanaa, oo saaran waddada Jubba. Inta gadaal waxaa naga xiga laba guri oo guryo cusub oo hadda la dhisaya, midna uu leeyahay Cabdullaahi Caladoon, midna Cabdirashiid Caladoon. Gal dhinaca bari waxaa naga xiga guriga aan sheegaynay oo ay lahaa jireen reer Dalfac. Gurigan inta naga xiga bari, taariikh ahaan waxa uu ku soo baxay Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdulqaadir Ciise Cabdi ayuu ku soo baxay markiisii hore. Markii uu ku soo baxay, waa ay dhiseen ayagoo raacaya naqshadii ay u gudbiyeen munishibiyada, sida ku qoran dukumentiga Bollettino Ufficialeha. Markay dhiseen oo ay dhammeeyeen, munishibiyada waxay siisay nulla osta in la degi karo dhulkii oo kaamil ah oon qaybsanayn, cabirkiisu yahay 855 mitir square. Kadibna waxay ka gadeen laba nin oo Talyaani oo walaalo ah oo la oran jiray Fratelli Besarini la oran jiray ayay ka gadeen. Nimankaas ayaa muddo ku dhaqmayay. Kadibna nimankaas haddana waxay ka gadeen, muxuu ahaa, Dalfac. Dalfacna kadib waxaa uu ka sii gaday nin la leeyahay Cadow Cali Gees. Haddana waxaa nagu maqaala oo inuu leeyahay Cabdulaahi Caladoon oo mar dhow lagu bilaabay dumin. Hadda waa dunsan yahay, ujeedaa, dhismo cusub ayaa laga bilaabi rabaa. Qaabkiisa sidaan hore idinku tusay planimetriyada, wuxuu u suubsan yahay sida rectangle, lug gelaysa, maxay ahayd, waddada Via Talmona gelaysa.
Cabirkiisa waa 855 mitir square sida officialka ah. Haddii la cabiro gudihiisana 1000 mitir square ayuu kor u dhaafayaa. Reer Dalfa waxay ku andacoonayaan dhulkaas inuu nus ka mida dhisan yahay. 855 loo qeybshan laba waa 427.5. 427.5 inay ka maqan tahay ay sheegeen, laakiin haddii la cabiro, annagoo cabirnay, satellite-ka waa ku cabirnay, physically gudahana waa galnay, waa soo cabirnay, 1000 mitir square ka badan ayaa u dhisan. Taa waxay caddaynaysaa in wax ka maqan aysan jirin. Waa nin yidhaahday dhul 20 lagu dhufto 20 ayaan leeyahay, 10 ka mida ayaan dhistay, 10-aa iga maqan. Micnaheeda waa 10 lagu dhufto 20 aan dhistay, 10 lagu dhufto 20 iga maqan. Haddii dhulkiisa la tageen la cabiran, 20 ka badan, 20 lagu dhufto 20 in ka badan u dhisan tahay. Taa waxay caddaynaysaa in qofkaas wax ka maqan aysan jirin, dhulkiisana kaamil u yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan faahfaahiyey. Marka dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay reerkan gurigan deganaa jiray ayaa dukumiintigooda gurigan ay ku deganaayeen oo ahaa 855 mitir square ayay intay soo qaadeen ayay nus ka mida dhulkeena saareen. Nuska kaloo soo haran nin Talyaaniya oo Giuseppe Mario Vitali la oran jiray oo dhulkiisa ku yiilay waddada madbacadda ka xagga ku yiilay, koonfurteeda ku yiilay ayay dul saareen. Marka waxay sameeyeen laba boos ayay ka dhigeen oo mid ka mid yahay 822 mitir square, kan labaadna uu yahay 427.5, 427.5 oo ka yimaaday gurigoodii hore. 822-dan ay ka timaaday ninka Talyaaniga. Waxaan caddaynay midda gurigoodii hore inaan marna la qaybin, si kaamila loo dhisay, dekreetada ay ku qoran tahay, cabirka dhisanna uu yahay 1000 mitir square ka badan uu yahay. Taa waxay ku caddaynaysaa wax ka maqan aysan jirin, inay tahay forgery lasoo guuriyey, lasoo dul saaray dhulkan. Annaga marka maxaa waxaas aan maxay hayto aan ku ogaanay? Annaga waxaan ku ogaanay haddee maanta haddii aan ahaan lahayn dad isku dhiiba Cabdiraxmaan Damayaale oo asaga ka war sugaaya oo aan ka nahay qabardaar dhulalka Damayaalaha si ay u shaqeeyaan iyo luqadda Talyaaniga ku qoran iyo injineernimada aanan garanayn, waxay noqon lahayd dad ay maanta ay meel cidlaa dhigaan. Annaga marka annagoo aqoontii leh, injineer ah, intaas sano kusoo shaqaynaya injineernimo, aalbaha Talyaaniga ka tirsan muddo 25 sano ku dhowaada, aalbaha dalka Ingiriiska injineerada ka tirsan 20 sano ku dhowaad, arrintaas way u suuroweysa inay qaldaan, sababtoo ah dukumentiyadii, maababkii, intii oo dhan ayaan analyse gareeyey, aan soo saaray. Cid comment ka dhiibi karta waa la waayey. Marka maxay ahayto maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka intaba waxay u xiran tahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Damayaale. Lama ogolo injineer kale in dowladda ay u magacaawdo, maxkamadda u magacaawdo si ay u baarto. Can you imagine waddan 20 million ku nool yihiin oo injineero leh oo doctooro leh oo looyaro leh in la yidhaahdo hal nin ayay u xiran tahay waxa la yidhahdo Damayaale? Ninkaas ma aha injineer, ma aha nin municipi hore uga soo shaqayn jiray, sida nagu maqaala waa nin darow lahaan jiray. Marka ninkii noocaas ahaa maanta in loo xiro damaanyaalaha oo la yidhahdo asaga wuxuu sheegay maya, wax kale ma jiraan la yidhahdo, isagiina oo abuse samaynayo oo dadkii ku xadgudbaayo oo waxaysan lahayn dad siinaayo, dad waxay lahaayeen ka qaadayo, annagii aqoonta lahayn maanta aragnane nala caburinaayo, kuwii aan aqoonta lahayn, aan awoodda lahayn maanta sida la yeelayo, adinka ayaan idin weydiinayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u gudbinaynaa inay ka dhiibaan maxay ahayd ra'yigooda. Marka saa ujeedada wax kale ma aha. Haddii uu dhulkan ku ooli lahaa meel iska raqiisa oo magaalada ka baxsan, maanta halahaasoo hunguri ma aysan galeen. Waxa keliya oo ku qasbaaya inay waxaan oo khayaanaha iyo isdabamarin ay sameeyaan waa istaraatiijiyada dhulkan iyo meesha uu ku yaal iyo qiimaha badan oo uu leeyahay. Quuritaan la'aan loo quuri la'yahay ninkii odaga ahaa ee loo cabiray oo haddana aabbahay ka gaday darteed, wax kale ma aha. Maadaama uu deris la ahaa, wuxuu aaminsan yahay ninka keliya oo xaqa u leh meeshaan haddii la cabirayo inuu asaga yahay, haddaan dad kale loo cabirayno oo hortaagnaanayo. Marka annaga dad ku xadgudbi mayno. Waalidkeen ma ahayn dad ku xadgudbi jiray dadka. Nin la yaqaano ayaa maxay ahayd ayaan ka soo jeednaa, Bare Nuur Caamir, Allah ya raxma, dad badan ayaa yaqaana. Annagana waxaan nahay dadka diinta iyo dadkooda xushmeeya, laakiin aan yeelayn in lagu xadgudbo. Meeshaan xadgudub ayaa ka socda. Waxaanan xadgudubkaas aan u sheegaynaa mas-uuliyiinta waddanka. Aniga madaxweynaha dardaaran horena waan u jeediyey, dardaaran labaadna waan u jeedinayaa. Maxkamadaha waddankan waxay kaaga baahan yihiin in aad fiiro gaara u yeelato. Waa waxa keliya aad ku xallin karto dekreeto. Dekreeto waa wax yaroo xafiiskaa ka soo baxo. Dadka ku wada musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo dhibaatada ku wada, dadaad ka adag tahay ood ka bixin karto waa shaqada.
Dadkii mudnaa u dhiib shaqada si waddankan cadaaladiisa u hagaagto. Hadday cadaaladiisa hagaagto waddankaana, waxaa hagaagaya ammaanka waddankan. Madaxweyne, fariintaas ayaan kuusoo jeedinaynaa.
Injineer Siyaad ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dhulkan cabirkiisa iyo sidoo kale halka uu ku fadhiyo.
Waxaan maanta hadda aan taaganahay waddada la yidhaahdo Via Talmone. Via Talmone waxay ka soo bilaabataa roundabout-ka Fishi Traffico, roundabout-ka ilaa iyo roundabout-ka aadayo waaxda daddhigista. Waddadan waxaa la yidhahdaa Via Talmone. Waddada waaxda daddhigista aadaysa, roundabout-kaas ee aadaysa daddhigista, waxaa la yidhahdaa Via Cavallo. Waddada kale ee aadaysa dhinaca trafikada waxaa la yidhahdaa Via Gasparini. Waddadana waxaa la yidhaahdaa Via Benedetti. Marka waddadan waa Via Benedetti, waddadana waa Via Talmone. Marka dukumentiyada reer Dalfac ay wataan, mid ka mida oo ku soo baxay Signor Giuseppe Mario Vitali, waxa uu leeyahay: Signor Giuseppe Mario Vitali ha chiesto in concessione, waxa uu weydiistay in la siiyo dhul damanyaal ah oo ku yaala tra Via Benedetti oo ah waddadan iyo Via Talmone oo waddadan. Haddii lagu yidhaahdo inta u dhexaysa waddadan Via Benedetti iyo Via Talmone lagu yidhaahdo, micnaheeda waxaa waaye ama wuxuu ku yaalaa dhinacaas ama wuxuu ku yaalaa dhinacaas. Qaybtaas waxay xisaabsan tahay qaybtii la odhan jiray madbacadda qaranka ama Campo Locatelli. Campo Locatellina waa la yidhahdaa oo la odhan jiray, madbacaddana waa la yidhaahdaa. Qaybtan kalena waa qayb oo dad shacaba leeyihiin. Waddadan Via Benedetti waxay toos u gelaysaa badda ay gelaysaa. Lungomare wadda la leeyahay oo badda hormarta ayay ku tegaysaa. Safaaraddii Itoobiyana way ku taallaa. Marka saa u jeedo, dukumentiga ku soo baxay Giuseppe Mario Vitali waxa uu tilmaamayaa inta u dhaxaysa Via Benedetti iyo Via Talmone. Micnaheedu waxaa waaye waa T waaye. Waddadan Talmone ayaa T ku noqonaysa Benedetti. Inta ma u gudbi kariyo, sababtoo ah waa derbigu ku imaanayaa. Maadaama uu derbi ku dhacaayo, waddada Via Benedetti intay soo gudubto meeshaan ma dhex marayso. Marka Via Benedetti iyo Via Talmone waxay isku yihiin T, T ay isku yihiin. Marka haddii lagu yidhahdo inta u dhexaysa Via Benedetti iyo Via Talmone, waxa waaye waxa uu ku yaalaa dhinacaas. Taa micnaheeda waxa ay tahay, dukumentiga ku soo baxay Giuseppe Mario Vitali waxa uu koonfur ka xigaa waddada Talmone. Waddada Talmone waa tana, waqooyi waa inta, koonfurna waa inta. Koonfur ayuu ka xigaa, waqooyi marna kama xigi karo. Dhulka ay ku dacwoonayaan oo ay raadinayaan reer Dalfac waxa uu ku yaalaa Talmone, wuxuu ka xigaa waqooyi, guryaha Cabdirashiid Caladoon gadaashiisa waaye. Marna ma noqon kariyo, sababto haddii lagu yidhaahdo Via Benedetti iyo Via Talmone inta u dhexaysa waa zoonkan waaye, zoonkan ma noqon kariyo. Midda kaloo ku xigta ayaan kugu darayaa, wax yarta ay soo raacdo. Midda kale oo ku xigta waxa ay tahay dhulka labaad ay ku dacwoonayaan ee Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdiqaadir Ciise Cabdi ku soo baxay oo ku yaalo Via Talmone. Waxa uu leeyahay: Signor Cali Mohamed Cosoble ee Cali Cabdiqaadir Ciise hanno chiesto in concessione un terreno demaniale di metri quadrati 855 metri quadrati sito in via Talmone. Waddadu waa Via Talmone. Via Talmone halkuu ka saaran yahay? Wuxuu ka saaran yahay xagga. Waxa uu ka saaran yahay Via Talmone ganjeelkan ayuu ka saaran yahay, ganjeelkan ayuu ka saaran yahay Via Talmone. Gurigan haddaa fiiriso ay reer Dalfac lahaan jireen oo hortood uu lahaan jiray Cali Maxamed Cosoble iyo Cabdiqaadir Ciise Cabdi ka hor, kadibna ay ka gateen wiilasha nimankii Talyaaniga ah ee la odhan jiray Fratelli Basarini. Waddada Via Talmone waxa uu ka haystaa halahana uu ka haystaa, waa in ka yar 10 mitirna aan gaarayn, 5 mitirna ka badan, halahan ayuu ka haystaa. Via Talmone uu saaran yahay, luuqan dheeraa lagu soconaya, kadibna dhulka weynaa bilaabanaya. Dhulkan marka waxay yidhaahdeen laba ayaa loo qaybshay. Qayb ka mida ayaa dhisanay yidhaahdeen, qayb kalena waxay ku dhex jirtaa reer Barre. Dhulkan haddii satellite-ka laga cabiro, waxaa soo baxaysa inta dhisan inay tahay 855 mitir square ka badan, ilaa 1000 mitir square ayaan ku qiyaasay. Taa waxay caddaynaysaa inaan dhulkan weligiis la qaybin. Marka labada dhul Midna ay isdul saareen waxaa weeye mid Via Talmone saaran oo kan ah iyo mid ku yaala Tra Via Talmone iyo Via Benedetti oo zoonahaas ku yaala. Labadaas dhul ay isu keeneen asay meeshan dul saareen. Wax suuragala maaha, sababtoo midna intuu ku yaala, midna intuu ku yaala. Kan waa wada dhisan yahay, weligiis lama qaybin, qayb ka midana cid ugama jirto. Waxaan ku talinaynaa in ninka sharafta leh ee garsoorka jooga in uu effort yar sameeyo, uu yimaado, uu yidhahdo hala ii furo, uu cabiro dhulkan. Hadduu noqdo 855 laba loo qaybshay, taa micnaheeda tahay marka inay nus ka maqan tahay. Tan markaa annagaa qaladka leh waana siinayna, waana u saxiixayna. Dhulkaas mana lama qaybin, siduu u dhan yahay ayuu u dhisan yahay, wax ka maqan ma laha. Dulsaar iyo forgery iyo maxay ahayto wax aysan lahayn oo ay wax ku raadinayaan. Marka annaga waxaan kaa caawinaynaa inaan kuu bayaanino sida dhabtaa ay wax u yaalaan, maadaama injineer kale aad ku kalsoon tahay uusan jirin. Taas ayaan kugu bayaaninaynaa. Wax walba aan idhaahnana waxay leeyihiin reference, waxay leeyihiin maxay tahay tixraac loo maxay tahay tixraacaas oo ah tixraac sugan. Wabillahi towfiiq.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.